Su-aalihii walaal maaha.
Haa, waa si soo ugu jirtaa, soo da su-aasha.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa meherka marka dumarka qaata baa la yidhi, meherkee markaa ma intii aad ku heshiiseen baad qaadanaysaa mise way kuu kordhayaa meherkii haddaad in muddo aa wada joogtay qofki?
Sidee?
Meherkii.
He.
Muu kuu biirayaa mise intii aad markii meherku ahaa unbaad qaadanaysa haddaad qofka in badan aad wada joogtaan?
Waxaad leedahay haddii aad ma sii kordhayaa oo maalinba maalinta kasi dambaysa ma ii biirayaa?
Haa.
Waayahay.
Amba sanadkii oo kala de.
Waata marka inaad biirisa doonaysay?
Yaa walaal.
Miyaad biirin lahayd?
Dee bal waxay diinta islaamka ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin niyadda waa kala jeceshay in la biirin lahaa miya? Aad baa umahadsan tahay. Daawadahaasi su-aashii isagaa hoosta ka yara qoslay, laakiin sheekha inoo jawaabay. Meherka ma la kordhin karaa inta la wada joogo mise intii lagu heshiiyey weeyaan?
Alxamdu lilah. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd meherkii ma kordhaya? Meherku marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu dayn yahay. Daynkuna mana kordho mana naaqusa, siyaadana male, nuqsaanna male. Daynkaasi wuu sugmay. Soomaalidu way ka mahmeena, waxay dhahaan gashi ma kordho, gashi ma kordho bay idhaah. Marka gashigii qofka galay waa lagu leeyahay uun. Marka intii malaa iyaduna waxay ka fikiraysa maadaama adiguba carruur badan aad dhasho, carruurtii badatay, meherkiina malaa inuu kuu bataabay ahayd bay ka fikiraysa. Laakiin wuxuu waa dayn, dayntu mana dhacdo iyadoon la ridin ama la bixin, mana korodho.